Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waxaan wanaagsan, waxaan rajeynayaa idin ahaantiinba inaa wacan tihiin. Anigana alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Kusoo dhawaada markale iyo channelka naga daawanaysin waa Kuweyda. Haddii taa markuu horeysa, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saartid, videogana aad like noo dhahdid. Aad aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada markale iyo videogeena Jimcaha. Videogeena Jimcaha maanta wuxuu kusoo bilaabay quraac ilaa caawa, insha Allah waa isla joogi doonaa. Ee iisoo dhawaada videoga, like badan noo saaraa, ee walaalaha igu soo biirayna waa u mahad celinaa. Soo subaxii Jimcada ahayd quraacdan ba hal saac baar diyaar ahayd. Bal qiyaas dee ayadoo Jimco ahayd la hurdi lahaay. Haddaa ilma haysatid, hooyo taa, hurdo dhama jirto maahano. Soo ilmaha quraac soo sii keliya usoo shila. Ana meesha waxaan ku sameysanaya canjeelada qamadiga. Soo waxaa ku daray wax yar cusbo ah iyo waxyar ama far suul oo leebita ah. Kadib waa iska quraacnay, alxamdulilah. Kadibna waxaa doonanay, yani waxaa doonay mooskana go-ay iyo chickenkaas. Waxaa waa chickenka jiirta ah ama yacni laftii wax dhan aan lahayn. Soo qado yar oo fudud aa kasoo tuuri doonaa insha Allah. Markaan aad waxay ahayd 2 saac bar, laakiin qadada markaan karinayo jikada soo gal waxay ahayd 4 saac bar camal. Soo waa kana waxyaalaha qadada ka kari doono dhan, ansalaataha dhihin, cabitaankii, chickenkii, yaanyadii, yacni bahaaraadkii oo dhan, wixii oo dhan meeshaan kusoo diyaarsaday. Soo markaana videogan duubayay mobeelka dab la-aan uga ahay, mobeelka dabaa sii gashtay. Intuu dab ku jiro khudaartii oo dhan aa jarjartaa ku dhehe, cambiyaa dhihin, ansalaatada, wixii bariiska lagu kari lahaa xitaa waa diyaarsaday. Jibsiga bardhaha ka dhigi rabaa, yacni bardhada jibsiga ka dhigi rabaa. Chickenkaasna cusbo iyo liin dhanaan ku dhaqay, si fiican usoo dhaqa, waa soo jarjartay. Yacni taleefonka intaa dabka gelin oo iigu jiro dhan waa ka faa'iidaystaan ku dhahay, wixii oo dhan aan jarjaray. Soo hooshana kaasii kala fududaane. Marka waa kana chickenkana sii karsanaynaa. Xabad basalaa si dhudhuub usoo jaray iyo xabad oo tuuna isku soo shiilay. Labada markii la isku shiilo aad ay u caraf badan yihiin, maasha Allah. Soo chickenkana soo karsanaynaa. Aad u mahadsantihiin. Videoga wuu dheeryahay umaleynaa maantay. Waa idinka cudur daaraa haddaa ku caajistiin iyo haddii waxawaaye dheerarkiisa aa nacdiinba, waa idinka sii cudur daaraa insha Allah. So basasha iyo tuunta rabaa inay waxyar isku soo carfaan, kadibna waa kusoo laabtay. Hadda waa kana waxaa kusoo darsanay chickenkeena. Chickenka hadda waxba oo yacni baharaad iyo ama spices waxba ma kusoo darin. So markaa dabka saaro waxoogaa yar kalarkiisa isbedelo, aan rabaa inaan waxii aan ku dari doono insha Allah isla arki doonaa. So videoga haddaa intaa ila soo gaartay, yacni faanoo la faray kama qodno waayo. Please videoga like noo saar, share noo dheh, hanaga tegin adoo like noo saarin, because like free ama videoyada hore like waa ku yareyseen. So waxaa idinka codsanaa videoyada inaad like u badisaan aan ku dhahayaa ka buuxisaan. So chickenkii basasha markaa xoogaa is dhexgeliyay, kadibna waa kana waa usoo laabtay. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro waxyaala yaryar oo carfisa. Horta wax badan iima olin. Maalin waxaa soo gaday suuqa mara aaday xawaajiyaasha. Soo xawaajiyaasha ani waxay ahaayeen aan malaynaa 8 bil ama 9 bil, because aad ma u isticmaalo. Marka waxaa isku shidi jiray xawaajiga buurbuurka iyo midka xawaaji dheerdheerka oo bariiska lagu darsado iyo midka buurbuurka isku duufi jiray. Kadibna waxaa ku dari jiray heel iyo qorfo iyo waxyaro sanjabiila ama waxaa ka wadaa filfil cafwan aa ku dari jiray. Marka maxaa lahaa ii sheeg, maalin marka heelka waxaa soo gatay xawaajiga dhuudhuubka shalaa, waxaa maag isku yacni isku shiid xawaajiga. Subxaan Allah, dadka waxa businesska leh ilaahay ma ka cabsanayaan. Xawaajiga markaa caadiga u jeedid kor wuu ka qurxoonaa, laakiin gudihiisa dhan inta cadaaday oo isku dhegdhegaan ku dhahay, subxaan Allah, inaa cunto iska daayo, aragiisa xitaa ku dhibsanaya. Walaa waa iska tuuray, khasaar waxaan dhahay, khalaas waa iska tuuray. Marka buurbuurka bisaa yaalay, buurbuur keligiisana wax waaye ani ma jecli. So marka saas iska dhaaf. So xawaaji dhan ma ku dareynin, yani waxaan kusoo daray bariis maceeye iyo waxyar oo ah xawaaji kaariga, kabsar caleen, tuun, haruud yar iyo maxaa la dhahay soya sauce iyo jeex liin dhanaana. So intaana marka hore ee si fiican isku soo gelinaa. Waxaa sugaa ilaa xoogaa si fiican ugu soo shiilanto. Kadibna waxaa kusoo darsaday karooto, hal xabo weyn oo karooto ah. Si fiican waxa waaye yani si dhudhuuba usoo jaray. Baradhada iyo chickenka iyo karootada yani Dhirirkooda yani si dhirdhira usoo wada jaray. Cuntada waxaa fiican hal nooc in loo jarjaro, like waxa hilibka oo kale, baradhadii, karootada, basal, wax hadaa ku daraysid, yani hadday kuskus yihiin in kuskus laga dhigo, hadday dhaadheer yihiin in dhaadheer laga dhigo, saasa qurux badan. Soo baradhada waa ii diyaarsaneed, cusbo yar kusoo darsaday, kadibna ayadna jibsi ahaan usoo duwanaa. Haddaa rabtid waa chickenka waa ku dhex kari kartaa, laakiin saana ka macaan oo ka fudud hadhow inta kaa jajabi lahayd. Marka waa kana jibsi ahaan usoo sameysanaynaa, kadibna waxaa ku darsan doonaa chickenka. Markaa kana soo dhawaada dee videogeena jimcaha. Maalin jimcada waxaa sameeyo dhan ma ahan, because jimcada maalimaha kale way ka horyartahay, laakiin at the same time waxa waaye maalin oo yani jirkaaga, naftaada aa waqti siinaysa. Ani intaa jikada ku jiro subaxii markaa quraacda kariyo ilaa qadada inta udhexeyso, ama ilmaha timaha ka hagaaji ama adiga iska hagaaji, yani howl badanaa qabanaya, laakiin kaamiradaas kuma jirin intaas. Yaa personalkaas maxaa ama ilmahaaga oo kale inaa yani soo duubtid oo social media soo dhigtid ma fiicno, mana qurux badno. Soo waa kaasa. Marka aniga intaa waxawaaye quraacda marka sameeyay ilaa qadada inta udhexeysay ilmahayga waxawaaye time ka siiyaa, qubeyskooda, tin hagaajis, cijiya haddii laga jaraayo, wax badana loosoo qabanaa. Waa kaasa. Soo jibsigii dabka soo yaraay, dabka weyn usoo bedelay. Kadib markaa jibsiga sameeyana maxaa noo dhiman qadada, yani bariiskii wixiis dhan way diyaarsan saa ujeediin, xagga ujeediin basashii, qorfihii la duntay, hal xabo yar oo karoota ah way ii wada diyaarsan yihiin. Soo hal mar waxaa rabaa inaan bariiskan kasoo tuuro. Sabaa kana chickenkii usoo laabanay iyo karootada si fiican iskugu soo shilmeen. Markaa waxaan ku darsanaynaa kabsar caleen iyo tuuna isku darsanay. Si fiican markaa isku dhexgelino waxaa kusoo darsanaynaa jibsiga. Aada mahadsan tahay videoga hadaa intaa la soo gaartay. Please videoga like noo saar, share noo dhow, kusoo xasuusina maahno. Soo like noo saar, share noo dheh. Haddaad subscribe ku ahne wadadii waxaa saarana 60,000 aan ku gaari lahayn. Please like badan noo saar, follow maxaa lahaa, yani subscribe na soo dheh, familka mar noqo insha Allah. Waxaa rajeynaa qadadaas yar ee khatarta ah ya inaad ka hesheen oo isku dayi doontiin, dee hadhownaya igu soo mahadceli doontiin insha Allah. So waagana marka si fiicana isku dhexgelinaa, kadibna waa kasii daminaa dabka. Basasha barbarooni an waxaa jeclahay markii la cuni rabo kale in lagu daro. Haddii asoo hadda kul lagu daro ani ma jecli saas, laakiin xoogaa markuu qandaco hadhow kale aan rabaa inaan ku darsado. Marka waa kana, waa noo diyaar maasha Allah. Hadhow le basal barbarooni aan u diyaarsana aan ku darsanaynaa. Markaan kale waxaa fiicneed in aan haysto maxaa la dhahaa yogurt blank, laakiin ma haysan, dhib male, sidiisa kusoo daayay. Soo digsigii bariiska dabka soo saartay, bariiska waxaa ku shiila, waxaa ku karinaya maanta wax yaroo saliid cadeey, wax yaroo subag iskugu soo daray. Caarafta maasha Allah tabaaraka Allah lagama sheekey karo. Soo karootadii basashii aa kusoo bilaabay, labadana rabaa inaan si fiican iskugu soo shiilo. Kadibna wax yar xawaaji kaari, wax yaroo bariis maceeya, heel iyo qorfo, kabsar caleentuun, khalaas, wax kale ma lagu daro maanta. Intaas unbaa waxa waaye aa ku darsanayna. Awar xawaajiyaasha ku dari jirna, xawaajiyaashan maanta ma oolin. Marka basashii iyo saliidii iyo wixii marka xoogaa isku soo karkareen, kadibna waxaa kusoo darsanay bariiskii. Soo intaana rabnaa, marka intaana rabnaa in oo ii sheegay si fiican isku dhexgelino, kadibna aan soo shiilno. Soo bariis sharaftiisa dhan waxaa waa in la shiilo, si fiican loo qaleeyo, biyahana aa u kuleysid. Hadhow wuxuu kusoo baxaa bariis yaroo furfura oona kaa bajaqin oo maxaa lahaa ii sheeg yacni furfur maasha Allah ah. Soo ana bariiska isticmaalayo waxaa waaye bariis basmati, bariis xamso. Waayaha ma arkin bariis xamso fiican, dukaankeena waaba ka waayay waa bariis xamso. Ana waxaan jeclahay bariiska inuusan isku dhegdhegaynin, dhashaq dhashaq uusan noqonaynin, furfur uu yahay. Marka waa kana kaamirada usoo dhameeyay, si fiican rabaa inaan u shiilo ilaa uu bariis ka qaleysmaa ku dhehe. Yaa mar walba markaa kasii shiilitaan badan tahay, yacni si fiican loosii shiilo, markasta markuu kasii macaan yahay waaye. Soo markaa bislaado waxaa isdhahay wax yaroo kalar ku dar. Aniga ma jecli badalka kalarka lagu daro bariiska oo kale. Waxaan malaynaa intaa video soo dhigayo weligay meedaan arkeen. Markiina ku dara iga ahayd, laakiin ma ku darin, gadaalaas dhe iska dhaaf, maxaa ku falaysaa, ma jeclida quraxa ka raadina halkaas dhe iska daay. Markaa kana biyaha noo soo karkaray, biyaheena kusoo shubanay bariiskeena, cusbadiisa wixiisa loo yacni la controla. Kadibna waxa waaye dabka loo soo kaabinaa insha Allah intuu bislaanayna.
Waa sugeynaa. Hada videoga intaa la soo gaartay, waa mahadsan tahay dulqaadkaaga iyo la joogitaankaada, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. Yaa waxyaraaba noo dhimanba, wax waaye cimri taga ceeb laguma soo gotiyo, ma dhihin, ma la dhihino. Soo intaasna nala sii joog. So bariiska waxaa kusoo darsanay cusbo, because cusbada marka hore waa kiilo, because bariis macay bisa ku daray. Sidoo kana had bariiskii iyo cusbada wixii isdhexgeliyey, kadibna waa la dhadhaminaa. Yaa ani jiif ma ihi, jiifka waxaa le yacni cusbada iyo waxaas oo dhan isha loo ka qiyaasaa. Marka waa kana jawigeena maanta wuxuu ahaa ad markaan khudbada ayaa lagu jiray, jawiga dhan wuxuu iska ahaa roob qabo, meelaha qaar inkastoo roobka diin anaka laakiin roob manoo diin, just caadad waxaan aragnay daruurahaas. Markaa kana bariiskii kusoo laabanay, bariiskeena sidaas quruxda badan noogu soo baxay oo furfurka ah oo hal hal ku dheganayn, maasha Allah. Wax yar oo yani wuxuu sii rabaa in lasii qalajiyo, kadibna waxa waa qadadeynaa guraneynaa insha Allah. So waa kana haddana chickenkii dab kusoo celiyey. Chickenka waxaa rabaa inaan basashi iyo barbarooni ku darsado. Markaasi basashi barbarooni lagu daro aan ku dhahay asoo caraf, maasha Allah, bariiska guraneynaa ku dhahay. Yaa kaaliska aragday, waxaa rajeynaa inaad ka hesheen oon samaysan doontiin oo wax ka faa'iideen waqtigiina quruxda badan oo idinka khasaarin insha Allah, saasaa rajeynaa. Marka waa kana basasha barbarooniga si fiican ugu walaaqa, kadibna waa sii guraneynaa. So waa mahadsantahay, videogan wuu dheeryahay, waxaa rajeynaa inaydan ku caajisin. Markii labaad saas dhowey waaye, bas maanta aad iyo aad usoo dheereeyay. Saasoo tahay kawaran wax walba oo qabta hadaa dhihi lahaa kaamiradan la daba kici lahaa, videoga meeqa saac noqon lahaa? Hal saac uu ka badan lahaa, laakiin sida ugu macquulsan aan markasta videoga kasoo dhignay, maasha Allah. Sidoo kana bariiskani saana usoo guranay ee sidaas quruxda badan noo soo baxay. Ilaahay intaa haysan sii, intaa haysatana Ilaah u barakeeyo. Ee markasta inaa iloobin waaye, yani hadduu Ilaahay adigu siiyo dad baabaahan maahano, soo ayakana u duceey Ilaahay subxaana watacaala inuu soo adigu kugu irsaaqay ayakana ugu irsaaqo. Bariiskana saan oo kusoo guranay, Allahuma mubaarak. Kadibna waa kasaaya meeshaasna biyo cambaa noogu shiidnay. Biyo cambaa marka hore wax waa ayakoo jarjarana aragtay maho fridge-ka iska geliyay. Kadib waa kana anigana waa kana cambaheyga bilaa sokorta ahaa, wax yaroo bariisa haaf oo ansalaato ah, wax yar oo chicken isku soo darsaday. Kadibna waa seexanay. Meeshaan 10 saac miya meelahaas jikadii oo yaa kaale iska arag xaalkeeda yaa maad saas alaabti dhan hal meel ugu soo kuusan ku dhahay, kori hoos kasoo nadiifiyey. Ilaahay xoogana barakeeya, intii caajisan Ilaahay caajiska ka qaado, intii xanuunsanne Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Soo shaaxa iska karsanay. Kadibna maqribka markii lasoo gaaray meeshaan ilmaha mala wax ugu tuuraa. Malawaxa waay xaafadeena aad loo jeceliyaa, inkastoo maalmaha aan sameyninba. Galabta waxaa la dhahay malawax nooga soo tuur. Soo sida ujeediinba waxyar waaye malawax, dad badan ma cunooyaan, ilmaha iyo wixii soo raaca waaye. Hal qof ani ahaan horta burka waa joojiyey maahan, waa ogtihiin. Marka waa kana meeshaan xabad bur iyo koob sokor, cafwan, koob bur ah iyo caano boori iyo sokor iyo cusbo isku soo qasay, isku soo shiiday. Kadibna meeshaan malawax yar laga soo tuuraa. Malawax waxaa ku dhehee waxaa ku duwaay subag iyo saliid, yacni waxyaroo subag iyo waxyaroo saliid isku soo daray. Xabadii koowaad waxa waaye malawax waa taqaani maano, cuntada waxa waaye iyadoo dabka saaran la dhameynayaba si loo jecel yahay leeyaa. Qof walbo Soomaaliya waxa maleyna malawax maba laga agmari karaba. Marka waa kana ilmaha hore ka siinaya, anigana hore kasii duwaya, isku daha dhan malaha sheekada. Haddaan nahay tii malawax xaafadeena, anaga waxaa ku jecelnahay shaax cadeys ah ama rinji in lagu cabo. Adee tiimkee tahay? Dib dad waxaa jiro suqaar iyo wax u raadinayo. Ani malawax keligiis aa cunaa, haddii wax soo raacaan shaax yar oo rinji ku cabaa, kaala iska har. Marka waa kaas dee malawaxan sidaas qurux badan noogu soo baxay. Dabka markas iska gaabina, waxaa isleeyahay dabka hadduu kuu dheeryahay mogta uu kaa gubanaa, marka markasta dabka iska kontaroolaye. Sidoo kana marka videogeena gabagabadii soo gaarnay. Haddaa intaa ila soo gaartay, dulqaadkaaga waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Videoga like noo saar, share noo dheh, commentigana waxa waaye commentigaada qurux badan noo soo qor. Channelkan hadduu subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Mid kale waxaa idin weydiinaya, videoyada ma night routine-ka jeceshihiin, ma subaxiya jeceshihiin, ma maalintii, yacni duhuradii? Routiinada isku badan yahay maahano, night routine, afternoon routine, morning routine, waxaas iska jiro.
Horta kee ku haysatiin bal iisoo sheega, kaasa kusoo haysana bal iisoo dhaha. Sikiya sida kaa jeceshihiin aa usoo badiyo ama full dayga midka ha jeceshihiin. Iska badan yihiin ma rootiinada. So marka kaa ka jeceshihiin isoo sheega insha Allah, ra'yigiina aruurinaa, midkii aad u badantiina insha Allah aa soo badi doonaa. Ani ahaan waa isku kee mid hadaa wixii duubeysidba, yacni habeeni maalin waxa ku kala jeceshaaba iska yarba. Marka waa kaas hadee videoga waxaa waa gabagabadii soo gaarnay. Mala waxaan dhan wada duubin, haaf yaraa duubay, inta kalena waxa waaye cafwan codkan ayaa kala gooyay. Marka waxaan isdhahay intaan ka badan waxaan ku dhahay yaa lagugu daalin kuweydaa, videoga iska soo gaabi. Marka waaba iska soo gaabishayba asaga dhan. Aad aad u mahadsantihiin haddaa intaa ila soo gaartid, dulqaadkaada waa kaaga mahadcelinaa. Videogana waxa waaye waxaaba soo gaarnay gabagabadii maahano. So waxaa ku xasuusinaa haddaad like noo saaray inaad like noo saartid, haddaad noo saartana aad iyo aad aa mahadsan tahay. So mala wixii intii ugu dambeysay maaha, laakiin kaamirada xabadii ugu dambeysay waa kaasaa. Kadibna anigana waxa waaye alaabtii mala waxii wixii markaas ka diraaciyo cajiinka soo qastay, baahiyara iska keehaysay. Waxaa waaye burkaana inaa cuno waa diidanaay, waxaa isku soo shiitay smoothie yar. Yaa videogana waxa waaye guntii gabagabadeeda soo gaarnay. Haddaa intaan la soo gaartay aad iyo aad u mahadsan tahay. Please videoga like noo saar, share noo dhe. Intaa video kala kulmeen sidaas nabadgelyo.